Wararku waxay sheegayaan halkaa iyo Laascaano in maanta dagaal ka dhacay. Dagaalkaa ay soo qaadeen argagixisada SNM maalmihii lasoo dhaafin isku dhiibay ururweynaha la magac baxay Urur Samaale, halkaa ay ka soo weerareen bariga iyo galbeedka. Sida la sheegay magaalada waxaa la sheegay dagaalada ka dhacay dhanka bari in lagu dilay qof dumara oo ku dhacay madfac ka yimid argagixisada SNM, kabacdina ay ku baxeen ciidamada deegaanka ee dadka reer Laascaano, halkaasoo dib loo sakeeyey sida aan wararka ku helayno ee argagixisada SNM ilaa iyo 8 kilomitir. Dhinaca galbeedka sidoo kale dagaalaa ka dhacay, ma garanayna khasaaraha labada dhinac. Wax hadda la kala furto lasoo bandhigayna ma hayno, laakiin waxay sheegayaan in laiskula sii dhow yahay ilaa Qooja Cadde oo la jibiyey SNM ta oo weerarka soo qaaday markii hore, taas oo shalay qolyaha Urur Samaale ee qabyaaladdu madax martay dhaqaale iyo risaas ay ka soo aruuriyeen Muqdisho lagu keenay magaalada Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalku waa deganaay sababa la xiriiro SNMtu inaysan haysan risaas, taas oo ka markhaati kacayso marka la fiiriyo dagaalka ay maanta soo qaadeen in qolyihii shalay Hooley hogaaminayay ay keeneen risaasta maanta lagu soo weerar tegay, laguna dilaayo dadka shacabka ee bermageydada ah ee dumarkii caruuraha ee sooman bisha Ramadaan ee barakaysan ee bil cadaab ee cibaade ah. Saa ogtihiin, kooxda argagixisada SNM maalmihii lasoo dhaafay wax dhaqdhaqaaqa maysan samaynin, wax hub ah ay soo rideenna ma jirin, sabab la xiriiro in ay risaastu ka go'need, taasoo shalay looga keenay magaalada Muqdisho loona soo marsiiyey dad lagu sheegay in ay yihiin dad dhaqan, taas oo lagu soo qariyay risaasta. Haddii risaas si toosa loo siiyo maamul argagixiso, dee indhaha caalamkaa arkaya, laakiin waxaa lasoo dhex mariyey dad lasoo abaabulay ay soo dirtay dowladda Soomaaliya ma dhihi kara, laakiin Mahad Salaad tiimkiisa, taliyaha nabad sugidda iyo dadyow la mid ah, taasoo lagu soo raray boorsooyin, sanduuqyo iyo qaabab kale. Waxa marka lagu soo dhex qariyo lagu soo gambadoon rabaa inaan adduunka iyo Soomaalida u sheego, dad lagu sheegay dad dhaqan ahoon laga shakinaynaa keenay risaasta. Risaasta isla xalay waxaa la geeyey furmaha, maantana weeraraa lagu soo qaaday. Taa waa midda dagaalada. Isla weli waxaan ku jirnaa arrimaha SNMta. Safiirka Maraykanku waxa uu si cad ugu sheegay Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaan dhulka SSC, kadibna Muuse looga baahan yahay in doorasho uu ku qabto magaalada caasimadda ah ee Hargeyso, oon looga baahnayn wax kale, oonan la aqbali karin dagaal dhiig ku daato oo u dhexeeya dad Soomaaliyeed. Taas waa fariinta Maraykanka. Midowga Yurub iyo Ingiriisku ayaguna waxay si cad u sheegeen in maxkamadda dembiyada lala tiigsan doono kuwa ka mas-uulka ah, sida hadalka u dhigeen, daadinta dhiigga shacabka iyo barakicinta dadka maatada ah oo qaarkood aysan haysan, sida hadalka u dhigeen, gaadiid ay ku qaxaan, taasoo reer Yurub iyo Ingiriisku ay sheegeen in ay si dhow ula socdaan dagaalada iyo cidda hogaamiso, kuwaasoo siday hadalka u dhigeen la keeni doono maxkamadaha la saaro Afrikaanta ee caalamiga ah ee ICC ama Heeg saa u taqaaniin. Intaa waxaa dheer, dowladda Ingiriiska oo mushaar sii jirta argagixisada SNM waxa ay hadda ka jareen mushaarkii, ayagoo sheegay in Ingiriisku aysan macquul ahayn in uu mushaar siiyo nin laynaayo shacab masaakiin ah. Ingiriisku waxay yidhaahdeen waxaan hormuud ka nahay dadka bini'aadanimada ama xaquuqda insaanka u doodo, sida ay hadalka ayagu u dhigeen. Taas marka annagoo ka duulayna, waxay dhaheen lagama yaabo hub aan samaynay iyo rasaas aan samaynay iyo mushaar aan bixinay in lagu dilo dad aan waxba galabsan, sida ay ayagu warka u qoreen. Halkaa markay marayso, argagixisada SNM oo 15 sano, 30 sano ku dhowaadaan dhehee, dadka been u sheegaya, adduunkana waana la gumaaday iyo lafo ay wateen uga qaada jiray lacago iyo mushaar iyo mashaariic oo si goonihoo Soomaaliya ka duwan loo sii jiray. Hadda adduunku wuxuu ku baraarugay iyo deeqbixiyaashu in ayba waxaanu yihiin urur argagixiso oo laga taakuleeyo argagixisada koonfurta Soomaaliya.
Hogaamiyaasha argagixisadana laga soo magacaabo magaalada Hargeyso. Taasne adduunkii hadda waa ku baraarugay kadib markii adduunka uu taas ogaaday, na jartay dhaqaalihii iyo mushaarkii. Hadda xaaladdu waxay maraysaa in risaas laga soo qaaday Muqdisho loo soo dhiibay dad lagu sheegay guddi dhaqan ee Irir Samaalaho isbarasho u socdo ay soo gaarsiiyeen magaalada Hargeysa shalay, maantana lagu soo weeraray magaalada Laasacaano. Wixii ka soo kordho wararkii ugu dambeeyey dagaalada waqooyiga Soomaaliya, insha Allahu, ee u dhexeeya dadka deegaanka xaqudirarka iyo kooxaha argagixisada nabadiidka SNM, wixii ku soo kordho waxaad kala socon doontaan Cabdulla Jaliil Cali Facebook, Generaalka Reer Hiiraan Facebook iyo Generaalka Reer Hiiraan YouTube. Baraha aan ku leynahayna kii followbana soo follow garay, kii subscribena soo subscribe garay, si aysan kuu siigin wararka ugu dambeeyo ee gobollada waqooyiga Soomaaliya dagaalada ay ku dhex maraan dadka deegaanka halkaas degan iyo kooxaha argagixisada ee SNM oo hogaamiye ninka la baxay Muuse Biixi Cabdi.